يرتاح قلبي حين أقرأ آيه، ويجول في صدري صدى القرآن. قرآن ربي فيه أعظم آية تحكي لنا عن ربنا الرحمن.
رتله وافهم آيه بعناية، واحفظه حفظا كامل الإتقان. عيني ترى كل الجمال بآيه، معنى ونظما.
مدير المؤسسة أبونا الشيخ معلم عبد الفتاح شيخ حسن وبالها فليتفضل سوس انت كلمة هانكو جالس.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله. إخواني، Ilaahay aa mahadle, Ilaahaygi hana waafajiyi majliskun kheerka badan, geeka oo maalin Khamiis bili 8aad 2006 oo ka beegan 15 Dulqacda 1437. Way ka aalay majliskun mayba an fidhiine si tabeelaha gadaalkaanaba ka qoran dufcadii sagaalaad oo ku qalan jibiida madrasada Daaha litaxfiid alqur'aan alkariim watarbiya alislaamiya. Dufcada sagaalaad oo ku kooban sa maamulaha madrasada nin sheegay Ustaad Ilyaas, 18 arday oo inaska jaran 19 oo 17 kuri iyo geberto, 16 kuri iyo geberto, 17 tirada nagadaase ka aale. Waylana insha Allahu tacaala haani daljo diintiyo i dadjo i waalidiintiyo anfacay Alla kaweela dadka Qur'aanka dhammaay. Meelun mayba an kuma hadiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayga nin suurtageliyey in kheerkun dareera dufcaba dufcada ka higda ardaydun Qur'aanka dhammaayaan oo majaalista mise xaflado isdabayaalan. Taas Ilaahay mahadiisu awoodana iyo kartadaana ma e. Madda lamaad mayo an mahadiyaane maamulka madrasada galanta kahaaya. Ilaahay juhdigiyo biyen adduunye aakhara ku abaalmari. Mayba an mahadnagyaane macalimiintii ardaydun juhdiga ka bii oo ka dadaali oo intiyo heer ilaa Qur'aanka ku dhammaayan hadeersii yoon an mahadnayaana. May kalo an mahadnagaane waalidiintii oo yo naftiyo waalidkooba onoga handirna, handiyaarina, madrasada hanindirna, onoga wayba waa Qur'aansi ka dhamaayo ka qalan jibi adagta, waalidiintaas naftiyo an mahadyaana. Insha Allahu tacaala maamulka iyo macalimiinta macal waalidiinta iyo dhanba hob Ilaahay karaala nagada abaaljo Ilaahay hejiye jara, Ilaahay aakhara miisaan jo xasanaad jo onka kaba. May kale an mahadiyey marti sharafka, culummada mise martada hanoogla qiib gali, yoona an mahadnagaana. Tan kala ikhwaani ma dheerayaw, gebagabadii marahayn insha Allahu tacaala. Maylana dadaalka ay sii wadoy, ardayda ay ka dadaaloy, waalidiinta ciyaalkin ka dadaala. Maweeli miraada geeka galanta ka hayta oo adduunya aakhira baraka anfaca doona. Miraagun oo ad hata galanta ka haytu nicmada Ilaahay ka siiyu. Owlaado wayba waa nicmo Ilaahay dadsiyaw, lankasta maqaba. Nicmada Ilaahay kiimanay sidii owlaada Ilaahay ka sii. Hatana Ilaahay mayba ka siiyey onog kitaabka Ilaahay baradaw, baradahay mise Qur'aankii kitaabka Ilaahay dhammaay. Taasi cizi i sharafu. Lanka xaafidul Qur'aanka ee waalidiintiis maalinta qiyaama taaja madaga lansurey la eri. Taaj maylka jeeda wayba waa madaga wala geliyaw. Hata dadka tusaale mayba laka tusi kore bilaanta madii langwada aroose mise arooska ka jaran aragtay walaawida madaga laku geliyayo dhon dhublaka siye. Wayba waa qiyaamahooba la deyr marka lanka dadka dhonku duunaade maweele may laka sharafay Qur'aankasa laka sharafay oo nojey baradi. Lanki usu barada intee baabjay roogmada Ilaahay lay kasa koro. Aragden ardayga haniinjeediyaay kelimooyinka oo may leeraay shicirka haay maaymaayka haay eedaa may leeraay nin dareensii. Adduunkun wayba waa wala adduunya aakhira dad anfacaw kalaamullaahiyo diinta la baraduu wal diin dhaama oo la baradaw mise Qur'aan dhaama aakhiri adduunya laka liibanaw ma jaran. Adduunya dadka wayba waa maadiya qalbow ku gali kaas lama beri leyo. Geeka adduunyaka kama moodas laakiin aakhira walma kinjar.
Okay iyo I am sorry la baraday wayb waa ajar may keelaw, laakiin adduunya laka ka adeegde. Okay, I am sorry adduunya laka ka adeegde. I love you hata ka dar. Adeeg adduunya layu. Aakhira wal makale. Laakiin aakhira may wal tare, alif laam miim, i qaala Allahu, qaala rasuulullaahi, haanasa aakhira walkiin tare. Lanka waalidka e marki iyo ardaygaba may kanka dardaaramaane in aakhira, tacabka aakhira la suubi. Lanka bini aadanka e sanayaala noolade, sanayaalku damba adduunyo ku tabe. Aakhira injeed. Hatta haddii ada abuurka hata suubida, ada oo dhimatay qabriga ka jar ajarka kiinkooye. Nabiga calayhi salaatu salaam eri, lankooba dhimada camal jay goho ila sedi maayine. Sadiidi kan kumid e mayu? Ow waladun saalixun yadcuu lahu. Waladun saalix ame nagade. Inta ada noola madi ada tarbiyayto noga, ada ka dadaala, walbarta waladun saalixun anagade. Baryey wayba qabriga ka jarto kiin ducaa, Ilaahu aday dembijay dhaaf, aawkay dembijay dhaaf, Ilaahu naxariis, Ilaahu may laraa jannatul firdawsi ku waraabi, walaa ana barada yahay hiraab kas yahay ikii jarti umaaday, salaad kasta anjeeri dubi jarti iriidi madi inta hambaneeb ha ikii jarti maka hilmaamaw kiin do'aaye. Laakiin oda geeki may laraayo onogas an tarbiyayna, an ka dadaalna, baryey an kaartu siibaa kii bilaawe. Madi usi wiinada way aragay dad walbaraday megal fayle arage. Mise bilaamay fayle walbaratay iyo aji asharanka nagaaso aragaas ariiti. Mayled, adoo qabraha ka jarta beebaha kiirido meeled oo aad sugaasi ankaaraha bilaawas. Mayled, ya, dogdo'aaday ay tahay ilu goytay geeki madi dugsi ijeeyey fane walbaro irafan, anina sa oo kale nagada fadiya, weedaha ka deerasadeen. Marka ma inis dardaarmaane fursadda geeka qabne, iyaalkana tarbiyaynoy, ka dadaalnoy, Qur'aankana insha Allahu tacaala, hooba la dhamaayo wayle faday Qur'aanka si indhungna ciyaalka laka tarbiyey, ka dadaalan, may la raay barnaamijyo badan, mar badan awal jeedini, madrasada wayba horumar badan suubidi, kheer alla sii, maamulka iidan dadaali, may kale insha Allahu tacaala meelun arlada may la raay ku diyaarsana, madrasadii iyo may la raay mu'asasada iska hirinyiin, barnaamij kale oona diyaarinya jara, lankii Qur'aanka dhammaay, oo macalimiintaba may la raay dhinijo ha ku dhammaadi, haani hora oo madrasada ku qalan jibiyen, mise haani hata qalan jibiyen oo macalimiinta edemen bahaadan, meel oo may la raay cilmiga laka baradaw, shariica laka baradaw, ya beledka laka diyaari, ad oo hiraa iskoolka ambati hiraabti, galabti ad oo cilmiga baradaas, dabaqa dheer macalin eedan machada laka furi, ardayda Qur'aanka dhamaayen kureyti gabdhoo lanka talagali, inti wal laka bara cilmiga lisii bara, lankii onajay fursad an helo, maamulka madrasadana ha eedamo, wala dhombe kolle iskeen iskiirinyin, intiisu onajay in faa'iideey, gabirtiis in faa'iideey, may weli adduunkun wayb waa, walay diinta ka saabsan barata muhiimu. Onogoba Qur'aan barada cilmiga kala barada muhiim an ey, may weeli adduunya aakhira wala USA ka badbaadaw, gabirta naftiya barata, may weeli baryey wiinadaas, ahinagadaas, nidaam badanga barashan baahan, fursad kala meelo laka haaya, may kumid dadka wiin naftiyo, fursada lanka haay siya walan baradan, baryey lafaaga nafta way ka warsada doon. Ada nafta mayha suubidi, mayha barati, cilmulxaal wala eraajar. Maamooyinka iyo may kala dardaarmaan cilmulxaal wala eraajar. Cilmulxaalka may laka jeeda, wali oo may la eraay salaada ka ansaxaas, wali may la eraay diinta ka ansaxaas, wali cibaadada ka ansaxaas, wala dhon barata adila koofade. Ilaahayow ana may la eraay, may widaadkay iyo may awlaadisa ku badada waay lanka warsada ma la baryey. Ada nafta adi mas'uulku e, aakhira adi laka warsade. Qabragaana oo hiblow makiili jawaabow, onog hiblowna makiili jawaabow, qabraga hogal adi laka warsade. Marka may dardaaramay walaaloy oo dhanba cilmulxaal wali e baroy, dahaarada baroy, salaada baroy, may la eraay waqtiyaal way jare, lanka may la qofku wiin may la waqtiyaal way jare wal badan ah darise, walaagisi inku bahafadi barato la fade umula nagadaas, maya, xeeda koowe, barnaamijyadas kulli barashi fadaayan, aakhira way ka warsade baryey. Way la ku yaabe wal yar ad an suubina, 20 sano tukuto salaadan aqbal an nagane la ku yaab. May kisheene wal yar ad qaladaas, qabooskiya wal isdhaafiyaas, mis wala an suubiyaan, maya wala qaladaas, bara way ka warsade. Marka lamba lankinka dhow wal baroy, hadhow madada wal barata ummatana badbaadiyaas. Taas dadka dhan dardaarama insha Allahu tacaala. Mar lamaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad maamulka madrasada ang mahadiye, waalidiinta ang mahadiyaan, ardayda ang mahadiyaan, dadaalka dadaal ay ka daroy. Way la leeyahay man jadda wajada. Lanki dadaala dadaal jay deere. Hooda geeka niyeysata baryey, Macalin Ilyaas iyo may la raay Macalin Cabdullaahi, Macalin Maxamed Sey, i ku fayla naga hooda niyeysato dadaala, baryey adiina nagadaas. Laakiin hooda an dadaalna, wal ada sheenasa ma leh. Marka ma inis dardaaramaane, himma caaliya lakooy, culuwul himma lakooy, man jadda wajada lakooy, taas ka dadaal, wayba si ada ka hormara fadi. Dadkun adduunka roorahay, madaxweyne hibilow, wasiir hibilow, dictoor hibilow likleey, inageer ad oo kale ahay. Shalay wala baradi, geekana maqaamkasa deeri. Ad hoob wal barata, baryeykaasi ku fayle nagadaas wab Ilaahay karaalanka. Waalidiintana insha Allahu tacaala tarbiyada awlaada muhiimu ka dadaala, may weli unaga hooda ka dadaala, may kingnagada qurrata acyun. Ilaahay subxaana wa tacaala ma eri, "Rabbanaa hab lanaa min azwaajina wa dhurriyaatina qurrata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama." Ama unaga qalbi qaboobsanagada madada ka dadaala, geeka tarbiyaytiya bar qalbi qaboobsa kingnagade, laakiin hoodan ka dadaalne, Wayaraane reewinku ma eray unaga yar oo sirbahoban diida mayla ma jaradaas seefa lama jaradaas lere maylka jeedu soo yar yahoba tarbiyayo waayt baramadi wiinada iwe kan ana ma dhalne kan ana ku noogay hadhow an kaartamo ungaloy hati intii yarii tarbiyey sirbidan qaadoy wala halaay mayla raay kulaay madrasada markasta ha control, macallimiinta ha control, maamulka ha control, unuga la dareer. Taas dardaar guud insha Allah inis dardaarmaanu wala ana halaay nafta i shaydaan ku haden wala ana suubiina min Allahi ku haden. Wajazaakum Allahu khayran siinka dheeray. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
السلام ورحمة الله وبركاته.
قلبي حين أقرأ آيه ويجول في صدري صدى القرآن، قرآن ربي فيه أعظم آية تحكي لنا عن ربنا الرحمن.
ترك الذي بالوحي أنزله لنا رب العباد وخالق الإنسان.